Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo na dhex maray aniga iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ururka Horumarinta Midnimada iyo Barwaaqo Sooranka, xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo igula sugan Horgabal TV. Soo dhawo xildhibaan. Gudoomiye aan idhaahdee, maadaama imka aad urur siyaasadeed gudoomiye u tahay, markaad soo dhawaatana bal hadda ururka aad ku dhawaaqday dhowaan magaalada Hargeysa nooga warbixi.
Okay, Nashaad walaal, waa mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamayaa adiga iyo gruubkaaga Horn Cable TV. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo khiyaartayna daawan doontaba intiinaba. Ha ururkan Khamiistii baan dhowr gooro horaan ku dhawaaqnay, laakiin xafladiisii ugu dambeysay Khamiistii baan qabanay. Wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey ee markii ugu horreeyey ururkii labaad ee lagu dhawaaqo. Intaana anagu mar walba waxaan u wadnay ururka in uu gaadho gobolada Somaliland, meel kasta oo Somaliland ah, in Somaliland oo isku mida oo waxwadale oo iswada socota inay horumar say u gaadho, goboladaasna wixii ay xuquuq iyo xaq leeyihiin loo gaadhsiiyo. Howlaha noogu ugu muhiimsan aan u wadnay sidaasay ahayd. Tiina hadda waanu wadnaa. Maalintii horena waanigii sharciyadii iyo wixii oo dhan akhriyey. Waa xisbi qaran oo aan la kala lahayn, oo aan reer ahayn, oo aan qabiil ahayn, oo dad gaara iyo kooxo aanay wadan. Waa dad aragti wadaaga oo Somaliland ah oo bari iyo galbeed labadaba jooga.
Waaga waxaad sheegtay guddoomiye waagii aad xildhibaanka ahayd inaad mar kale soo laabanayso, aad sharaxayso adoo media ka sheegay. Lagumana arkin adigoo tartamay. Maxaa isbedelay? Bal adigoo nala wadaagay.
Ha, waa mahadsan tahay. Markii runtii aan gobolkii tegey, runtii media waa ku jirtaa maalintii soo dhaweynteeda oo gobolka oo dhan isku raacay ay soo dhaweeyeen. Haddana waxaa jirtay rag badan oo aan fahmin lahay oo qaarkood shaqooyinkii iska casideen, qaar meelaha safar dhaadheer ka yimaadeen. Marka waxaan siray wixiina meesha ku jirayna waan ogaa, saddexdiina haddii aa isla sii waa isla sii degaysaan uun. Marka waxaan go'aansaday xildhibaankii 20-ka sano joogay baa meeshii ka dhaqaaqi waayey inaanay noqone aan anigu u banneeyo. Marka iyaga laftoodii faa'iido badanba ma helin. Waa tii meeshii wixii conflict iyo khilaaf iska dhacay, isumay tanaasulin. Marka arrimahaasaa iska jiray, saas daraaddeed anigu anigii iska tanaasulay anoo aanba mar labaad ku noqon gobolka.
Waay, haddii guddoomiye deegaankaaga uu urur siyaasadeed kale ka soo baxo ee xilliyada mataqaanaa la tartamayo, ma laga yaabaa kaa qudhiisa inaad u tanaasusho maadaama aad markii horeba deegaankaaga u tanaasushay?
May, may, may. Waxaan marka hore markaad qorshe samaynaysid, qorshaha waad ka baaraandegaysaa, waad qiimeynaysaa. Political science baan anigu bartay, markaa siyaasadda waad ablaableynaysaa. Marka siyaasaddaada wixii ka khaldan horaad uga sii digaysaa. Marka tan maya, lagama yaabo dee mar haddaan ku dhawaaqnay, mar haddaan group dhan oo aragti wadaaganahay oo aana keligay ahayn, taa shaqsi keliya aanu ahaa oo go'aanka iska lahaa, laakiin tan waa dad kooxa aragti wadaaga oo wax naga dhexeeyaan. Marka ma suurtoobayso, ma raba ilaa aanu nasiibkayga ka qaadno, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Waay, sidaad la socotaba dhawaanahan Hargeysa urur siyaasadeedyo badan baa lagaga dhawaaqay. Muxuu kaga duwan yahay urur siyaasadeedkaagan kuwii hore, maadaama aad guddoomiye urur siyaasadeedka tahay, kole baleenkii iyo qorshihii urur siyaasadeedku adigu ku qatamaa, maxaad markaa aad kaga duwan tihiin?
Waa mahadsan tahay. Aniga qorshahan kaga duwannahay, saacad iyo kala koos baanu akhriyayna khudbadiisa oo aan kasoo dheeganay dastuurka oo khudbad dheera oo qodobada dastuuri ahaayeen. Mar alla markaad hay'ad ama xisbi aad asaasisidna, saldhig waxa u ah qodobadii iyo sharciga aad ku wadaysay. Kaana hadda waxaad ka arki doontaa TV-ga Bulsho uu ku jiro YouTube-ka, oo waa khudbad dheer, taasaad ka qeexan doontaa. Sababtuu kaga duwan yahay waxa weeye, annaga maaha xisbi qabiil iyo reer ku salaysan, waa xisbi dad koox aragti wadaaga oo isku fekera oo Somaliland ah oo bari iyo galbeed oo isku duubana. Taas buu xisbigayga ka duulayaa. Xisbi la kala leeyahay maaha, xisbi qofka inta warqad la iska qaato la qorayo leeraya maaha. Systemkii xitaa iyo wixii lagu qofku xisbiga kaga baxayay way qoran tahay, khudbaday ku jirtay, waana wax dastuuriya. Marka maaha dee xisbiga iyagu xisbi uun intuu qofku maalintuu cadhoodo uu warqad qoraayo yidhaa hebel waa ka saaray. Waxa weeye waa inuu qofku warqad soo qoro, warqadda 14 casho gudahood waa in xisbigu istiqlaada ka aqbalo ama ka diido. Marka waa process dheer, waana arki doontaa insha Allah, biidni Illahi kariim.
Waay, gudoomiye, waxaa jira Somaliland abaaraa jira sida aad la socoto, sixir barar baa jira. Urur siyaasadeedkaagani haddii uu soo baxo aad xisbi noqoto, maxaad doonaysaa inaad bedeshaan?
Aad baad umahadsan tahay. Khudbadda iyadoo dheerayd halkaasaanu ku eegnay. Wax walba waan qiimeynay, wax isbedel inaanu samayno, inaanu Somaliland abaaraa jira, waa runtaa, abaarahan soo noqnoqday inaanu ka taxadiro oo dhulka abaaraha sababta keenaysa waxa weeye waa la xaalufiyey dhulkii, inaan la xaalufin oo aanu dadkii Shinni xitaa siino, beerahoodii ay beertaan oo aanay dhirta jarin, oo dhirtii la dhaqaaleeyo, oo meelihii seerayaasha ahaa ee dhulka loo xidhi jiray marka abaaraha xooluhu daaqaan aanu samayno, oo baddii aanu iyadana wax ka qabanno, kalluumaysigii aanu daryeelno, oo aanu xeebtii lafteeda ka shaqayno, oo waxyaalihii dadkeenna hadda maanta haddii Ilaahay bay naguma keenee caalamka uu kala xidhmo, waxa weeye caalamka wax nooga yimaada mooye wax soo saar ma lihin. Sababtaynu u yeelan weynayna waa isku tashi la'aantan iyo dadkii oo aan is aaminsanayn. Marka waxaan ku dadaali doonaa anagu in wax soo saar la sameeyo, beerihii la qodo, la tabcado, hadhoodhkii, sarreenkii, galleydii, wax kasta shinnida annagaa siin doona dadka insha Allah. Laakiin ay dadkuna iskaa wax u qabso, ay wax ku qabsadaan koox koox. Marka kolley waxaan dareemaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay nala qabto, inaan wax badan bedeli doono insha Allah biidni Illaahi kariim.
Gudoomiye, waxaa jira khilaaf siyaasadeed kaasi oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo asxaabta mucaaradka. Arrintaa bal horta adigu sideed u aragtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintani horta kolley mar kastaba dalku heerkaa wuxuu kusoo gaadhay Somaliland isku tanaasul iyo isqancin iyo mar walba iyadoo ay saldhig iyo gundhig noo tahay dastuurka iyo qawaaniinta dalka u yaal. Marka aniga horena waan uga hadlay in mar walba qawaaniinta la ixtiraamo, laakiin mar kastaba kolley inta badan dalkii hadda maanta waxaa dhacay abaaro baahsan. Suuqii Somaliland baa hal mar digay oo ku dhacday masuubo dabiici baa timi, aafooyinkii dastuurka jideeyey wixii ku qoran meesha. Laakiin mar walba si kastaba ha ahaato, xaalad kastoo timaada in wadahadal iyo mistafaham lagaga baxaa muhiima.
Waan gartay. Xisbiyada mucaaridku waxay shalay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyeen waraaq codsi oo ay ku dalbanayaan inay mudaharaad sameeyaan. Arrintaasi bal adiga sidee kula muuqataa?
Mudaharaadka dee kolley dad baa kusoo dhuumanaya mudaharaadka. Dalkana xaaladaha iska jira, abaaraa jira, sixir barar baa jira, dad markaa kolley wax dhibsanaya kusoo dhuuman kara. Markaa dee kolley arrintaas waxay ku xidhnayd inaad wasiirka ay khusayso aad kala hadashid, laakiin aniga dareenkayga waxa weeye mar walba mas'uuliyad qof bay saaran tahay. Wasiirkuna wuu ka hadlay oo qaabkii uu u dhigay waan daawano saxaafaddu ka yiri, wuxuu yidhi anaa mas'uuliyaddii saaran tahay. Marka wax jiraan wax kale lasii duldhigo, xaaladuna nooc kale noqoto, hadhow lama xakamayn karo. Marka wasiirku inuu dadaalo, isagu qiimeeyo hawsha. Marka qof walba mas'uulka hadda hawshan oo dhan waxa weeye mas'uuliyadda oo dhan waxaa iskale xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Hadday wax arkaan dhaqdhaqaaqa gastara inay iyagu hakiyaan xaq bay u leeyihiin, waayo hadhow eedda iyo ceebtu iyagay raacaysa, la oranayaa iyagaa mas'uuliyaddii saarayd, iyagaa dowladdii ahaa. Marka hadday taxadir sameeyaan dhib uma arka walaal.
Waxaad leedahay markaa waa haddii ay iyagu ka taxadirayaan oo ay mas'uuliyadda qaadayaan.
Mar walba Waxa nabadgelyadu baa la ilaalinaya, muhiimaddana nabadgelyadu waa muhiim. Dal yar oo curdina oon la ictiraafsanayn oo duruufo badani ku xeeran yihiin baan nahay. Marka mar walba inaan nabadda
Laakiin soo dhibaata kama dhalan karto, guddoomiye, haddii bulshadu isku soo baxaan oo mudaharaad la sameeyo?
Waabataan kuu leeyahay, bulshaduba intaana isu soo bixin oo mudaharaad samayn, dadka mas'uuliyiintii ha wada hadlaan oo mustafaham iyo wadahadal ha isku qanciyaan, laakiin dadki yaan la adeegsanin oo la abaabulin.
Waxaad leedahay miiska lagu dhameeyo.
Macna ma samaynayso, dhibaatun baa ka dhalan doonta haddii dadka la abaabulo, kooxa loo abaabulo, xaalad oo darka ka baxsan baa iman doonta. Hadda berigii civil warka Soomaaliya wixii adigu dadkii banaanka dee ka dagaalamayay SSDF, SNM iyo SPM, wixii oo dhan markay iskaashadeen waa ti xaaladdii isbedeshay. Xaaladiina ilaa hadda waa taamay soo noqon. Soomaali waa taas sidii ku kala dhaqaaqday. Marka mar walba Soomaalidu waxay jeceshahay inay si fudud wax u burburiso, hadhowna way adag tahay si laysugu soo noqdo. Marka hadda dalkan wuu degan yahay, inkastoo duruufo iyo xaalada jiraan, haddana nabad fiican, dhaqaalihii oo iska inkastoo dee dhaqaale la'aan hadda iska dhacdo dabdab yimi, haddana dadku way nool yihiin, duruufaha way la nool yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaa dareeyeysana xaaladda timi yaan korkooda lagu wada balooni lagu ciyaarine, ha la wada hadlo, mise faham ha lagu dhamaysto hawsha. Somalilandna halkaa waxay ku timi waa qodob dastuuriya, isu tanaasul iyo isqancin iyo miis korkii.
Waay, haddii aan usoo noqono mar kale urur siyaasadeedkaaga, waxay isweydiinayaan dadku talow Cabdiqaadir Jaamac Xaabud misaga dhabarka u ritay dhaqaalaha xisbiga mise qolo kalea jiro mustambeed oo dabada ka riixay?
Aan kuu sheego, mar kasta haddii aan anigu hadda dhaqaalaha anigu aan idhaahdo anaa jeebadda kasoo bixinayo, anaa dadaalayo, anaa meelo badan marmarayo, macno ma samaynayso. Waxyaalaha xisbiyadii hore weaknesska ka dhigaya in qof, laakiin bulsho aragti wadaagii waa inay dhaqaalihii, ekonomiyinkii iyo wax kastoo xisbigu ku kacayay inay iyagu isla share gareeyaan oo isla wadaagaan. Taasuuna xisbigu ku noqon karaa xisbi qaran oo la wada leeyahay.
Laakiin haddii kale oo keligay aan ku koobnaado, waxay noqonaysaa xisbi aan anigu iska leeyahay oo gacantayda ku wato. Laakiin waxaa fiican mar walba bulshadu waxay wada sheer garaynayso oo ka wada dhexeeya, taasaana faa'iido iyo horumar lagu gaari karaa baan aaminsanahay.
Waay gudoomiye, deegaankaaga waxaa jira baahiyo badan sida adiguba ogtahay oo aad la socotay dee waqtigaad xildhibaanka ahayd. Maxaad isleedahay waad bedeli kartaa maadaama aad imika tahay gudoomiye urur siyaasadeed oo aad weliba dhaqaalihii iyo wixiina la socotay? Maxaad isleedahay waad ka bedelaysaa deegaankaaga baahiyihii taagnaa?
Insha Allah, biidnillaahi kariim, markaan meesha kulley hadda ka horba waan tegi jiray. Diiwaangelintii 207 annagaa qaadnay, tii xumaatay oo dagaal iyo xaalada kolley way naga hor yimaadeen, laakiin dadku way nala shaqeeyeen. Dadkuna haddii wax loo sheego way qaadanayaan, iyagay faa'iido ugu jirtaa markay isdiiwaan geliyaan oo kaarhkooda qofka haysto, hadduu Etoobiya doonayo, hadduu safar kale doonayo, wixiisi oo dhan way u dhammaystiran yihiin, sharciyadiisina wuu haystaa, Somalilandna wuxuu qayb ka mid u noqonayaa. Laakiin marka aad wixii hadda aad halka timaadid, waxaa awalan waxaa lagu xidhayaa sharcigaagii iyo su-aalahaasaa lagu weydiinaya. Marka wixiiba gurigiisaa loogu geynayaa. Maalinta uu cod yimaadana inuu waxna doorto lana doorto waa muhiim. Marka qofka isagaba jaanis ugu jiraaba, jaanis weeye gurigiisa loogu geynayo. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa oo aan wasaaradda arrimaha gudahana u sheegaynaa, insha Allah biidni illaahi kariim, in diiwaangelinta loo sii furo, loo sii fududeeyo oo dadku say isu sii diiwaangeliyaan oo hadhow mustaqbalkan ay u codayaan qofka iyagu doonayaan inay u codayaan.
Gudoomiyaha, laakiin dadku way ka daaleen in la dhahdo diyaargarooba oo diiwaangelin, diyaargarooba oo cod keena. Waxay doonayaan waxqabad la taaban karo. Adiguna maadaama waa tahay urur siyaasadeedka gudoomiyihiisi, weliba rajo badan ay kaa qabaan dadkii deegaankaaga, kow iyo laba, maxaad is leedahay markaa waad la hortegi kartaa ama shacabka waad ku haran kartaa?
Aad baad umahadsan tahay. Horta mar walba fulin baa jirta, fulintaana u qaabilsan mar walba beesha wasiirada ku jiraa. Dee hadda lafteeda way ku maqan yihiin, shirar baa u socda beesha, hawl bay ka wadaan. Marka mar walba in dadkii ay helaan natiijo fiican, inay helaan oo lala shiro oo waxqabad fiican loo sameeyo waa muhiim. Laakiin annagu inaan dadaalo inaan wixii ay xaq u lahaayeen ay helaan, wixii shaqaale ama dowladda ay kaga xaq ugu lahaayeen ay helaan, iyaguna astaamihii Somaliland inay meel kasta gaadhaan oo Somaliland oo isku duuban oo isku khariiradii oo dhammaystiran wax la wada helo, taasaa noo muhiima. Iyaga laftooduna way dareemayaan inay marxaladaha la soo darsay, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto dhaqaalaha, wax badan baa laga bursaday. Wixii laga bursaday inay iyaga laftoodu dadaal la yimaadaan oo wax la qaybsadaan, maadaamay deegaanka ka tirsan yihiin, muhiim bay u tahay baan aaminsanahay.
Asxaabta mucaaradka markaad eegto waxay ku doodayaan in weli aan liisankii ka dhicin oo doorashada madaxtooyada laga soo horumariyay tii furista ururada, mar walbana iyada ahmiyadda la saaro. Idinkuna waxaa usoo cabatumaysaan in ururada furistoodii la bilaabo. Sidee markaa isku waafaqaysaa?
Aad baad u mahadsantahay. Adigu maxaad noogu diidaysaa annagu inaan tartanno, wejiyo cusub yimaadaan? Wixii Ilaahay qoraana waa qoran yihiin. Laakiin ma kootaad xidhaysaa adigu? Waxaa leedahay saddexdii hore oo kootada ahaayee isku faamilka isku reerka lahaa joogaan, ma dhacayso. Waxa weye Somaliland waa la wada leeyahay. Dalkuna hore wuxuu ugu socon karaa bulsho isku aragtiya oo wax wada leh. Somalilandna 31 ilaa 32 bay hadda maraysaa. Inta badan saddexdaa xisbi baa soo joogay. Maanta haddii la yidhi ha laydinla sheergarayo, inay dhibsadaan maaha, inay dadkooda dhinac ka raacaan oo tartanka ka qayb galaan. Weliba iyaga lacag la weydiin maayo. Hadda annaga 150 milyan oo Somaliland qofkii urur kasta laga rabaa. Marka iyaga wax dhibaba ma hayaan, ma garanayo dee xaaladaha iyo waxa ku gadaaman. Laakiin waa kolley waa in nin kasta ixtiraam badan u hayo oo guddoomiyuhu Cirona uu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee golaha nala soo joogay. Odaga Faysalna wax badan aanu yare saxaafadan isku dhacnay, laakiin aan heshiinay. Marka waxaan anigu oran lahaa dadka iyo dalka ha loo turo. Maanta dalkeenu xaalad buu ku jiraa, abaaraa jira, dhaqaale daraa jirta, duruufo badan baa inagu gadaaman. Wada tashi, wada hadal, xaaladda ha lagu xalilo.
Ugu dambeyn wareysigeena, fariintaad diraysaa maxay tahay ku aadan asxaabta mucaaradka, xukuumadda, dhinac walba adoo eegaya oo weliba ku salaysan khilaafka jira ee arrimaha doorashooyinka ku salaysan?
Shacabka Somaliland meel kastay joogaan, qurbo iyo qolqoljoog, waxaan u sheegaynaa annagu inaanu maanta wadno xisbi aanu isleenahay. Maanta Somaliland wax badan baa la yidhi, Somaliland way kala maqan tahay. Dadku hadda aniga hadda marka lasii eego beeshan aan hadda kasoo jeeda, golaha wakiilada way ka maqan tahay, waxbay tirsanaysaa dowladda, waxbay xagga dowladda, xagga shaqaalaha, xagga wasiirada culculus, wax badan bay beeshu ay tabanaysaa. Marka beeshan waxaan u sheegaynaa inay xisbigaa u codeeyaan oo ay soo saaraan, iyaga laftoodana in wixii ay xaquuq leeyihiin la siiyo beesha oo si fiican oo beelaha kale loo tixgeliyo, ixtiraam gaara loo sameeyo. Waayo hadda beesha golaha wakiilada barta laga reebo siyaasadda dalka weeye, waxba kuma laha. Marka haddii ay halkan tanna ay ka hadhaan, macnaha khariiradii inay ka baxaan baan ka maqanaa. Marka waxaan leenahay maanta meel kastaa joogtaan, xisbigaa soo saara, u dadaala, Dhaqaale iyo cod labadaba. Markaasi dee dalkuna isu qabsado, idina wixii aad tabanayseen idinka maqnaa si aa u heshaan. Marka aad baan u wada salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eg waraysigii aan la yeeshay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimo iyo Horumarinta ee Barwaaqo Sooranka, Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, oo nagula sugnaa Horn Cable TV. Aad baa umahadsan tahay, guddoomiye. Intaas waxaa ku eg waraysigii. Intaaynu ku kulmi doono mid kale, waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.